Deegaanada Waqdariya iyo Shidan ee Waqooyi Bari State, sidoo kalena u dhow degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag, ayaa degan maalmo kadib dagaal culus uu dhexmaray ciidamada Somaliland iyo dad shacab ah oo halkaasi ku dagaalamay, sidoo kalena ka hor imaaday guud ahaanba dhaqdhaqaaqa Somaliland ee halkaasi ka waday muddooyinkii u dambeeyay. Dagaal culus oo ay labada dhinac isfood saareen ayaa ugu dambeyn dhimasho iyo dhaawac kadib waxaa halkaasi jooga ciidamada Somaliland oo ku sugan, balse xiisada ayaa ah weli mid kacsan, inkastoo haatan wax dagaal ah aysan jirin iyo dhaqdhaqaaqyo military oo ciidamada Somaliland ay halkaasi ka wadaan. Marka laga reebo, ma jirto haatan abaabul shacab ama ciidankii halkaasi ku dagaalamay oo si rasmi haatan dagaal xoogan u wado ama abaabul xoogan, maadaama ciidamada Somaliland haatan goobta ay ku sugan yihiin, sidoo kalena ay ka awood roonaadeen ciidamadii labadii maalmood ee lasoo dhaafay ku dagaalamayay deegaanadaasi Laasqoray hoostaga ee lagu magacaabo Shidan iyo Waqdariya ee gobolka Sanaag. Somaliland ayaa ku eedeysay in ciidamadan ama guud ahaanba maleeshiyaadkan laga soo hubeeyey Waqooyi Bari State iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya oo muddooyinka u dambeeyay dhaqdhaqaaqyo military iyo sidoo kale abaabul ciidan ka waday gobolka Awdal iyo sidoo kale Sanaag, sida ay sheegtay Somaliland, kuna eedeeyeen dhowr mar in faligelin qaawan ay ku haysa dowladda federaalk Soomaaliya, ayna dooneyso in ay carqaladeyso nabadda iyo xasiloonida Somaliland, sida ay hadalka u dhigtay. Dhowr marna mas-uuliyiinteeda ay ka hadleen in ay dowladda federaalk Soomaaliya eeda dusha kaga tuureen in ay hurinayso colaada gobolada Sanaag iyo sidoo kale Awdal. Gobolka Awdal ayaa sidan oo kale dagaalo banaanbaxyo hareeyeen kadib ka dhashay carqalado ay dadka shacabka sameeyeen, iyadoo gobolkaasi ay ciidamada Somaliland magaalada Boorame qaarkood ku dhaawaceen dad shacab ah oo banaanbaxaya, sidoo kalena sameynaya carqalado ay ugu hor imaadsan yihiin buugga Xeer Ciise. Oo ugu dambeyna madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu joojiyey guud ahaanba bandhigistaasi iyo dooda iyo carqalada ka dhalatay buuggaasi Xeer Ciise ee la doonayay in lagu soo bandhigo gobolkaasi Awdal. Haatan mar kale deegaanada Waqdariya iyo sidoo kale Shidan ee hoostaga degmada Laasqoray ayaa mar kale dagaalo xoogan ay ka curteen oo ay ciidamada Somaliland looga hor imaadsan yahay, taasoo ay Somaliland ku sheegtay in ay yihiin kuwa la hurinaya, sidoo kalena gacmo kale ay ku jiraan. Somaliland ayaa sheegata bariga gobolka Sanaag, inkastoo Waqooyi Bari State ay ka kooban tahay gobolada Sanaag iyo Sool iyo Cayn, haddana gobolka Sanaag ayaa kan muran xoogan uu ka taagan yahay oo ay Somaliland qaybteed gacanta ku haysa, halka qayb kalena ay Puntland sheegata, halka Waqooyi Bari aysan jirin deegaano sida u buuran oo ay gacanta ku hayso, maadaama gobolada xoogooda ay haystaan Puntland iyo Somaliland. Balse dagaalo xoogan ayaa mar kale ka curtay deegaanada Shidan iyo sidoo kale Waqdariya ee gobolkaasi Sanaag, halkaasoo looga hor imaadsan yahay dhaqdhaqaaqa Somaliland iyo guud ahaanba ciidamada joogista halkaasi. Inkastoo ay Somaliland dhowr mar sheegtay inay ka hortagayso dhaqdhaqaaqyada iyo abaabulka ciidan ee gobolkaasi ka socdo, ayaa dagaal xoogan oo maalmihii lasoo dhaafay sababay dhimasho iyo dhaawac oo ay dhex maray ciidamada iyo sidoo kale gobolkaasi Waqooyi Bari ku dhex maray Somaliland ayaa haatan mar kale guud ahaanba waxaa maanta u muuqataa mid degan, inkastoo ciidamada Somaliland oo muuqaalo kasoo duubay deegaankaasi lagu diriiray ay muujinayaan in ay aagaasi iyaga ku sugan yihiin, sidoo kalena gacanta ay ku hayaan.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.